Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaanka, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan. Waxa uu aaminsan yahay in wax ka beddelka qodobadaasi oo aan loo marin waddada saxda ah ay keeni karto in dalka uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxa uu soo jeedinayaa inaysan mas'uuliyadda hay'adaha dowladda aysan ahayn in laga guuro hanaanka baarlamaanka ee ka jira dalka lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u soo jeediyey inay saaran tahay waajib qaran iyo mid taariikhi ah, taas oo ku aadan inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaas oo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahawareer siyaasadeed, sida uu qabo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan garowsannahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga ah, taas oo aan looga maarmayn dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu waxa uu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadayay xilli madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya horey xilalka uga soo qabtay oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore ee war-saxaafadeed ka soo saareen dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaanka iyo habka doorashooyinka qofkii codka ah. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.